Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ka warbixiyey kor u kac ku yimid qiimaha shilinka Somaliland, iyagoo isbarbardhig ku sameeyey wadamada sicir bararku uu ka jiro iyo sababaha keenay hoos u dhaca iyo kor u kaca lacagaha. War-saxaafadeed uu soo saaray gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo u dhignaa sida tan: Waxaan warbixin kooban la wadaagaynaa bulshada Somaliland, warbixintaas oo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee haatan uu ku jiro dalku, oo la odhan karo waa mid fayo oo caafimaad qabta. Waxaa dalka maasheeyey raxmaadkii Alle, dalagii beerahuna si fiican ayaa loo qoday, dhoofintii xoolahana waa la furay, xaddiga lacagta ee suuqa lagu sii deyn jirayna si hufan ayaa loo maareeyey, taas oo keentay in qiimaha shilinku kor u kaco, sicir bararkuna hoos u dhaco, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka waxaa kale oo isbarbardhig lagu sameeyey waddamada uu ka jiro sicir bararku ee caalamka, taasoo la barbardhigay Somaliland. Xog ururin uu baanka dhexe sameeyey ayaa lagu yidhi waxay muujinaysaa in sicir bararku hoos u dhacay 15% bishii Juun ee sanadka 2018-ka marka loo qiyaas qaato bishii May ee sanadkii 2017-ka oo uu heerka sicir bararku ahaa 77.6%. Wadamada Somaliland la barbardhigay ee sicir bararka ka jira waxaa ka mid ah wadamada South Sudan, Angola, Congo, Libiya, Masar, kuwaasoo heerarkooda sicir barar kala yihiin 28%, 26%, 24%, 20%, halka Itoobiyana uu ka yahay 13.7%, iyadoo Somalilandna uu yahay 15%. Taasi waxay muujinaysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in sicir bararka ka jira Somaliland uu yahay mid meel dhexaad ah oo la xakamayn karo. Bishii Maarij ee sanadka 2018-ka halka doolar ee Maraykanku waxa uu qiimihiisu ahaa 10,750, halka dhammaadkii bishan Juulaayna uu ahaa 1,750, taasoo u dhiganta, ayaa la yidhi, 9.3%. Qiimahaas shilinka ee kor u kacay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, waxaa si weyn ugu diirsaday qaybaha bulshada Somaliland, gaar ahaana dadka mushaaharaadka ku qaata shilinka sida shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida, booliska iyo ganacsatada yaryar. Saxaafadeedka waxaa kale oo lagu xusay sababaha keenay inuu kor u kaco shilinka Somaliland, waxaana qodobadaas ka mid ah, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, qarashaadkii badnaa ee dowladda dhexe soo dayn jirtay ee kana baxsanaa oo daraska miisaaniyadda qaranka oo guud ahaanba istaagay. Taasi waxay keentay, ayaa la yidhi, in xaddiga lacagta ee suuqa soo galaysaa yaraato, qiimaha shilinkuna kor u kaco, sicir bararkuna hoos u dhaco. Waxaa kaloo lagu sheegay war-saxaafadeedka in baanka dhexe ee Somaliland guud ahaanba uu hago suuqa sarifka ee dalka. Adeega Saad iyo eDahab ayaa la sheegay iyaguna inay door weyn ka qaateen faafinta kaydinta shilinka Somaliland. Waxaa dhowaan bilaamay, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, dhoofinta xoolaha nool iyo soo gurya noqoshada qurbajooga Somaliland, waxaana dalka soo galay ee doolar dheeli tiray inta badan baahidii la qabay. Ugu dambeyn war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi haddii sarifka doolarku uu hoos uga dhaco 900 ama uu kor u dhaafo 10,000, baanka dhexe waa uu soo dhex gelayaa, waxaana uu ku maarayn doonaa awooddiisa kala duwan, mid maaliyadeed iyo mid maamulba. War-saxaafadeedka ayaa waxaa ku saxeexnaa Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.